Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada xilliganna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhow jeedinaya khudbad taariikhi ah oo ku saabsan howlgalka wejigiisii saddexaad ee soo gabagaboobay iyo guulaha waaweyn ee ciidamadu ay gaareen. Wararkii ugu dambeeyey arrintan ayaa daawo doontaan. Qodobada kalena waxaa ka mid ah ciidamada Puntland oo korka ka tegey argagixisada dameere ay qasheen madaxyadoodii, arrintan oo muujinaysa sida ay gaajo iyo dhibaato badan u dareemayaan argagixisada, taasi oo xitaa aan ka hor istaagin in yacnii ay qashaan wixii xaaraanta ahaa. Dhinaca kale, dameer oo keliya maaha, ugaar aan la gowracin oo inta dhagax lagu dilay beerkii lagala baxa ayaa loo tegey. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan iyo sidoo kale meydadka kooxdaas oo weli meeshii la arkaba loogu tegaayo toga Miraale oo kooxdan laga sifeeyey haraadigoodiina waa saacad saacad loogu dilaya ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey hoobiyaal saaka lagu garaacay xayndaabka Xalane ee beesha caalamku ay ku jiraan, iyadoo halkaa la warinayo inuu khasaara ka dhashay. Intee ayuu la egyahay? Xogaan idinkaga haynaa. Xil wareejintii gobolka Banaadir hoggaankeedii ee xala dhacdana, guddoomiye Amiir ayaa ku faanay in dhowr bulaacadood ama dhowr booyadood dhiiqa uga qaada caasimadda intii uu xil ka hayay. Sidoo kalena uu sheegay in caasimadda uusan qarax ka dhicin. Mungaab muxuu sheegtay? Xogaan idinkaga haynaa. Balse ugu horrayntii ka aragti dhiiba qodobada baahida iyo qaajada ay dareemayaan argagixisada ee ku qasbaysa inay dameerihii qashaan, maxaa la dhihi karaa? Dhinaca kale, maanta maadaama ay tahay 9-kii Carafo, maalin weyn, maalin qiimo badan, wixii Ilaahay la weydiistan la helo, 2 sana dembi dhaafkoodii ducada lagu helaayo maanta aad ducaysato, waxaa laydinka codsanayaa oo dadku idinka codsanayaan wanaagga jecel in raggii shahiiday ee ku dhinta Calmiskaad iyo Soomaali oo dhan askartii difaaca dalkooda u dhintay inaad u soo ducaysaan in Ilaahay qabrigooda waasac uga dhigo, umuurahoodii ay u halgamayeenna guul laga keeno, eheladoodiina Ilaahay qalbiga u boogadhayo. U ducee daawade maalintan qiimaha badan. Haddaad xajka joogto iyo haddaad gudaha joogto xajka aadan joogin, ducadu waa duco maanta ee ka faa'iideey oo dadkan u duceeyay. Allaha u naxariiso shuhadada ah. Muuqaalka like saar oo share gare, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo argagixisadii laga cirib tiray toga Miraale ayaa hadda waxaa la arkayaa waxyaabo yaab leh marka la fiiriyo dhacdooyinka loo tegaayo. Waa ciidamada Puntland oo korka ka tegey meydadka dameero la qashay oo madaxyadoodii looga tegay halkan. Waa laba dameer ciidamada Puntland soo bandhigay, waxayna ugu tageen toga Miraale, si gaara meelihii laga saaray argagixisada, iyadoo arrintan la aaminsan yahay inay tahay in raggan ay dameerihii qasheen, madaxyadoodiina ay meesha uga tageen. Yacni dameer xayawaan kala waa baktiye iska dhe, qaybtii kale aaway? Yaa cunay? Yacni wax caqligu diidaa waaye. Sidaa daraaddeed ciidamadu waxay arkeen meydadka dameerahan iyagoo madaxyadoodii soo bandhigay. Warbixintan ayayna naga siinaya.
Waa fariintii ugu dambeysay markii talisyadii la tegey oo la kormeeray waxyaabaha aan ugu tagnay oo caddaynta cad oon soo bandhignay. Bal qoomka aan la dagaalayna ama micnihii waddanka iyaga ku soo duulay ama waddanka iyaga soo handaday, Ilaah baa inagu dhaariye, waa qoomkaa dameeraha qalanaya, qoomkaa dameeraha qalanaya. Ina Faahiyo ina Muumin baa waxay midna birayn jiray, midna maxaan ku dhahaa karin jiray. Waa u jeedaan madaxyadii dameeraha, madaxyadii dameeraha waad aragtaan sida tooskaa. Warbal Soomaaliya, Ilaahay baa inagu dhaariye, weligii allihiin qoom dameere qalanaya ma waa aragtay? Ina Faahiyo ina Muumin baa ugu horreeya waxaa hilbahaas cuna. Ina Faahin iyo ina Muumin baa ugu horreeya waxa madaxyadaas dameeraha hilbahooda cunay. Bal qoomkaas baa annagu soo bandhigaynaa. Xasan Sheekh Maxamed muxuu soo bandhigayaa iyo Aadan Yabaal maxay ku soo bandhigayaan? Bal mucjisaadka aragnay waa kale, hal tusaale hana la tuso. Annagu qoomkaasaa nala dagaalaya, dameeraha saa cunaya, madaxa dameeraha cunaya, tus ay taabsii baan naqanaa, wax cad baan keennay. Bal maxay Aadan Yabaal keenayaa filow?
Waa hagaag. Intaasoo keliya maaha, xitaa waxaa jirta in ciidamadu ay arkeen ugaar iyadoo aan la gowracin, macnaha la jijabiyey ee dhagax iyo wax noocaasa lagu dilay, beerkii lagala baxay. Ciidamada ayaana arrintan mucjiso ay ku noqotay, aad ayaana loola yaaban yahay dhacdooyinka loo tegaayo tani oo la arkaya inay ku qasabto kooxdaas haraad iyo qaajo daran, maadaama xaalad adag halkaa ay ku wajahayaan. Taasu waa taa. Dhinaca kale saaxiibayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta jeedinaya khudbad taariikhi ah, isagoo ka hadlaya ama ku dhawaaqaya in la soo gebagabeeyo howlgalka Hillaac wejigiisii saddexaad, isagoo iclaaminaya sidoo kale howlgalka Hillaac wejigiisa afaraad oo ah kii ugu dambeeyey. Argagixisadii ayaa kan lagu cirib tiraya afaraad, waxaana la filayaa in madaxweynuhu Boosaaso ka hadlo saacadaha soo socda, iyadoo sida halkaa aad ka arki kartaan madaxweynuhu u diyaar garoobayo.
inuu ku dhawaaqo in howlgalka Hillaac wejigiisii saddexaad gabagaboobay, guulna ku dhammaaday. Ciidamada Puntland ayaa guul taariikhi ah gaaray 7dii bilood ee ay dagaalkan ku jireen, waxaana howlgalkan wejigiisii saddexaad uu ku dhammaaday Toga Miraale, halkaas oo argagixisada laga saaray. Argagixisada ayaana hadda u carartay oo isku urursatay, waa isku urursatay Baalade iyo meelo kale, halkaas oo la aaminsan yahay in ragga madaxweyntooda ay ku jiraan. Marka la fiiriyo masaafada ama dhulka hadda argagixisada gacantooda ku haray, waa wax aan ka badnayn 15 kilomitir ama 15% ilaa 12. Intii kale waa laga baxsha, 80% iyo abaf waa laga saaray argagixisada dhulkii ay haysteen, waana wax aan ka badnayn 7 bilood haddii aysanba ka yareen. Tani oo muujinaysa sida ciidamada Puntland iyo guud ahaan hoggaankoodu ay dhexda ugu xirteen in argagixisada ay ka ciribtiraan deegaanadooda. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wixii ku soo kordha khudbadda madaxweyne Deni iyo arrimaha kale ee soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa jirta in madaafiic tira gaaraysa ilaa iyo ku dhowaad lix saaka xilligii hore lagu garaacay xayndaabka Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale xelada Xalane ee beesha caalamku saldhigyada u ah. Dhawaqa seeriga degniinta ah ee wiishka ayaa laga maqlaa airportka Aadan Cadde iyo xayndaabka Xalane ee khataraha amniga sheega, iyadoo oo arrintan ay ka dambeysay kadib markii hoobiyaasha ay soo dhaceen. Wararka la hela ayaa tilmaamaya in dhawaqa madaafiicdan ay yacni aad uga xooganaayeen kuwii la arki jiray, waxaana la sheegay in khasaare uu jiro, iyadoo gawaari iyo wax noocaasa ama khasaare hantiyadeed ay gaartay xayndaabka Xalane iyo meelaha wax lagu dhiftay, inkastoo ilaa iyo hadda aan xog rasmi ah oo cad laga hayn, laakiin khasaare nafeed ma jiro sida aan xiganayno. Ilaa iyo hadda dowladdu kama hadal, sidoo kalena lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay inta uu gaarsiisan yahay naf iyo maalba. Arrintan ayaa ka dhigan in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ku dhowaad 10 jeer la weeraray oo xayndaabka Xalano lagu weeraray tiradan madaafiicda ah. Dhinaca kale, saaxiibayaal, gabagabadii haddii aynu fiirino, xil wareejin ayaa xala ka dhacda gobolka Banaadir. Waxaa xilka la wareega Mungaab, iyadoo uu xilka kala wareega Amiir. Haddaba dhinacyada ayaa hadlay. Amiirna wuxuu ku faanay laba qodob in qorshihiisii uu qabtay ay ugu weynaayeen. Waa number one, in bullaacadihii magaalada ama biyihii magaalada dhowr booyadood uu uga qaaday, iyo inuu yacni magaalada qaraxyo ka sifeeyey oo intii uu xilka qabtay hal qarax uusan dhicin, taasi oo uu sheegay inay taariikh la iloobi karin, islamarkaana diiwaanka uu gashta ay tahay. Mungaabaa laftiisu hadlay. Khudbadahan isku soo xirxiraynaa, laakiin gabagabadii daawada ka aragti dhiibo, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
10-kii December oo caawa laga joogo 177 maalmood, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ii gartay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Munaasabad halka xilka kula wareegayay waxaan ku ballan qaaday inaan ka shaqayn doono ammaanka, nadaafadda, magaalo cagaaran, doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan rabitaanka ummadda. Amniga magaalada intaan joogay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax qaraxii kama dhicin, mana jirin hoteel ama goob ganacsi oo la galay, waana Ilaahay mahaddiis. Waxayna ku timid dadaal aad u weyn oo ay muujiyeen ciidamada ammaanka. Amniga magaalada Muqdisho wax badan ayaa laga qabtay, iyada oo uu maamulkaygu garabsanayo ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka booliisiya militare. Waxaana kor u qaaday gobolka uu u qaaday lacagaha lagu kaalmeeyo ama howlaha lagu fuliyo oo ay ciidanku leeyihiin 33%. Taasina waxaan uga dan lahayn in ciidanku ugu yaraan lagu kaalmeeyo hawsha ay qabanayaan. Bilicda iyo nadaafadda magaalada waxaa lagu qaaday ololo nadaafadeed oo laga bedelay muuqaalka magaalada. Qofkii dib u fiiriyey YouTube-ka iyo meelaha kale, December markaan la wareegaya sida ay ahayd ayaa hadda waxbaa iska beddelay. Decembertii kasii horreysa marka la fiiriyo oo uu guddoomiye Madaala joogay, wax badan baa iska. Marka taariikhda marka gadaal loogu noqdo, guddoomiye kasta ee soo qabtay magaaladan waxbuu ku daray, tabartu haba iska yaraatee, laakiin dadaal badan oo u talagala oo wanaagsana la muujinaya.
Magaalada waxaa fadhiisan jira biyo, taasoo keentay in ay jidad muhiimi xirmi jireen maalmo badan. Waxaanan ku dadaalay in laga hortago cilladahaasi si loo ogaado. Marka waxaan samaynay markaan imid, guddiyaan magacaabay soo sameeya waxa loo yaqaano baseline assessment, soo qiimeeya xaaladda waxa loo baahan yahay. Waxay la soo noqdeen si degdega warbixin sheegaysa waxa lagu xallin karo mushkiladda ama lagu yarayn karo. Waxay ahayd in waraha biyaha qabta ee sagaalka ah ee magaalada Muqdisho ku yaalla in la biyaha laga saaro magaalada. Waxaan samaynay marka inaan waraha ka saarno biyaha. Tusaale, warta number 4, 1000 booyadood oo biyahan ka qaadnay. Waa garan kartaan marka sagaal warood oo tan ugu yar aan sagaal aan 100 booyadood oo biyaha ka qaadnay. Waxaan magaalada laga qaaday 2800 oo booyadood oo biyaha oo badda lagu shubay. Taasi waxaad garan kartaa warahaasi hadday sidooda u sii xirnaan lahaayeen in magaaladu biyo ku fatihi lahaayeen. Alxamdulilaah, intaasaan ku guulaysanay. Warbixintii ay soo celiyeen guddigii aan xil saaraana keentay. Roobkii May 9-keedii daay aad u xoog badnaa, waxaana ugu dambaysay 1978-dii ayaa roob lamidii uu daayay. Roobkaasi wuxuu ahaa 120 milimitir halbeegga lagu cabbiro dareeraha ama roobka. Inta ugu badanna magaalada 40 ilaa 50 ayaa caadi ah. 120 waa roob aan caadi ahayn, wuxuuna socday 10 saacadood oo xiriira. Waxaan shaqo ku joogay magaalada Qaahira, waxaan u sii socday magaalada Rayaad oo 120 guddoomiye magaalo ama meyare isugu imanayeen oo aynu rabno bal inaan kayskeena geyno. Laakiin markii ay xaaladdaasi dhacday waa soo kala wareegay, waxaan kusoo noqday magaalada si arrintaasi aan u hoggaamiyo. Ilaahayna waa nagu garab galay, waana ku guulaysanay. Mudane ra-iisul wasaare xigeen iyo mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca siyaasadda waxaan kulamo la qaadanay, sida filimkaba aad ka aragteen, hay-ada caalamiya oo aan waxyaabo dhowra la gaaray. Waxyaabahaasoo dhammaystiran oo qaabaysanna waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha cusub, walaalkay Generaal Mungab. Dhinaca miisaaniyadda iyo maaliyadda wax badan ayaan ka bedelay, wax badanna waa ka samaynay. Miisaaniyadda gobolka ee sanadka 2020 waxaan diyaarinay, annagoo ku diyaarinay kuna ansixinay wakhtigeeda, iyadoo oo la jaan qaadi karta xaaladda gobolka hadda uu ku sugan yahay. Miisaaniyaddaasi 20 degmo, sida caadiyana gobolkuma laha golo ansixiya miisaaniyadda, waxaa golo u ah degmooyinka. Waxaan u yeeray dhammaan degmooyinka guddoomiyeyaashooda, sidaas ayaana miisaaniyadda lagu ansixiyey. Waxayna ahayd miisaaniyaddii ugu badneed abid oo ay magaaladan yeelato. 101 milyan ayaan ka gaarsiinay miisaaniyadda. Marka la qiyaaso sida hadda 5ta bilood aan ku soconnana, waxaad mooddaa waddadeedii saxda ahayd inaan ku soconno, waayo bil waliba waxaana laga rabay si aan miisaaniyadda u gaarro inaan cabirro waxa inaan soo ururino ay tahay. Waddadii saxda ahayd aan ku soconnay. Waxoogaa yar doorashooyinka isbeddel yar way nagu keeneen diiwaangelinta aan idhaahdee, laakiin waddadeedii aan ku soconnay 101 milyanna waa la gaari karaa.
Oo dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu leeyahay waddanka waa inay doorasho qof iyo coda ka dhacdaa, shacabka Muqdishona waa inay helaan maamul ay iyaga doorteen. Waxaa la yidhaahdaa adduunka mahmaha ayaa jirto la yidhaahdo, yacni Romo hal maalin laguma dhisin, Muqdisho lafteeda hal maalin laguma dhisin. Maqaamka iyo stateka la doonayo laftiisa hal maalin laguma gaarayo, laakiin waxaan aaminsanaha tallaabtii ugu wanaagsaneed ee ugu habbooneed ee ebed loo qaado waa tan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in Xamar ay hesho maamul toos ay shacabka Muqdisho u doortaan golayaasheeda deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo mayrka caasimadda. Waa tallaabta koowaad. Tallaabta haddii lagu guulaysto ayaan hore uu sii socon karnaa.
Marka dhaqanka iyo shacabka iyo ganacsatada iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan Xamar waxaan ugu baaqayaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan, u soo istaagaan howlaha bilowga u ah hawshaas ee ah isdiiwaangelinta. Annaga dowrkeenna waxaa weeye wacyigelinta bulshada iyo inaan u fududayna xarumo ku filan oo shacabka si fudud oo codka isku diiwaangelin karo. Shaqadaas waxaa u madax bannaan guddiga doorashooyinka ee heer qaran. Laakiin shacabka Muqdisho marka waxaan ugu baaqayaa, soo ma rabtaan Muqdisho oo maamulkeeda doorato? Fursaddii waa taagan tahaye, safaf dheerdheer ha loo galo in aad isdiiwaan gelisaan si aad codkiinna u dhiibataan ood u doorataan maamulka iyo cidda aad doonaysaan idin maamusho. Taas ayaana waxaa dariiqa kaliya ee ugu sahlan ee lagu gaari karo Muqdisho maqaam ay ku heli karto, Muqdisho status lamida tan gobollada kale ay ku gaari karto, shacabkana ay maamul ay la xisaabtamaan ku heli karaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadano ka gobol ahaan kaalinta inaga aadan. Qodobka labaad waxaa weeye aan ka shaqeyn doono 100-ka maalmood soo socda, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudan marweyn, xoojinta amniga iyo nabadgelyada gobolka Banaadir, anigoo dib u howlgeli doono, cafwan, guddigii amniga gobolka Banaadir, kaas oo qaban doono doorkiisa ah jihaynta iyo xiriirinta iyo korjoogtaynta howlaha amni iyo howlaha amni sugidda iyo horumarinta adeegyada garsoorka ee gobolka Banaadir. Saddex, si loo xoojiyo kaalinta bulshada ee amniga, waxaa taabageli doonaa barnaamij dirisayn oo loo daadijiyo min degmo ilaa 10 tiriye. Sidoo kale waxaan adkeyn doonaa amniga xaydaabka caasimadda, insha Allahu tacaala, annagoo mar walba kaashanayno hay-adaha nabadgelyada heer gobol iyo heer qaranba. Barnaamijkan dirisayntan waxaad ogtihiin fatradii hore aan gobolka Banaadir joogana waa dhaqan gelina, waan bilownay, ilaa iyo 9 degmo ayaan ka dhaqan gelinay. Markii aniga meertadii igu imaanaysay 9 degmo ayaan kan dhaqan gelinay, aad iyo aadana lagu tiirsada. Isagii ayaan dib u dhaqan gelin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, iyo mid kasii casriyeysan. Afar, si waafaqsan sharciga shaqaalaha dowladda hoose lamber 28 bis ee soo baxay 21-kii February 1976-dii iyo sharciyada kale ee khuseeya maamulka maaliyadda iyo dhulka, waxaan dib u habeyn ballaaran ku samayn doonaa nidaamka dakhli ururinta, kharash bixinta, maamulka shaqaalaha, kan dhulka iyo xoojinta hantidhowrka gudaha, si kor loogu qaado maamul wanaagga, tayeynta adeegyada dowladda hoose, waxqabadka maamulka iyo kalsoonida ay muwaadiniintu u qabaan adeegyada dowladda hoose, haddii Ilaah yidhaahdo. Shan, howlaha nadaafadda caasimadda ayaan si deg deg ah wax uga qaban doonaa, annagoo soo saari doono xeer hoosaad hagaya howlaha nadaafadda guud iyo maareynta qashinka, xoojinaynana awoodda maamulka, dib u eegis iyo la xisaabtanna ku samayn doono shirkadaha bahwadaagta kula ah maamulka gobolka Banaadir dhinac in aan dah marin degmo ay waxyaabaha.